Adiga haddana taagnaa way baaba'sanaayeen.
Listen, listen.
Xagee ku baaba'sanaayeen? Ii sheeg.
Anigu imika markaad sidaa muraayadda u siday, waxaan arkayay inamadii shandada sitay iyo shaarka cad ee berigii Maxamed Kaahin sii daayey. Anigu nimadaasaan ishu kaga dhacday imika, kuwan kale maan arkayn.
Maya, way isku soo kor qabteen.
Anigu kuwaasu
Somaliland kuway sii daysay iyo kuway hadda Laascaano sii daysay isku soo kor qabteen. Laakiin inaadeer, ma runtaa Ilaahay jecel yahay mise been? Ma beenba? Ma qabri baa nala dhigi? Dadkaasi dad baaba'san ma ahayn. Dad labisan, macawiso nadiifa xiran, sandalo qurux badan xiran, dharka buluuga loo xiray, ayaga dhan waxaa kule dheeh ka muuqdo, qaar cayiro yihiin, qaar dhexdhexaad yihiin. Dadku siday ahaayeena loo xiro unbay ahaayeen.
Waa horta walaalo, anigu
Nolol awalba dee meeshan ma jirino, cidladaasa awalba ay qabow ku haayay iyo dagaalku kula galay.
Kuwiinay walaalo.
Meelna waa lagu xiray dugsoona, maxaa ka ba'ay? Cuntana waa la siiyey.
Horta haya, waanu hadalne.
Maama, waa
Adna kuwii hadalka nooga yara bax.
Waxay uga bax bal.
Adna nooga yara bax walaalo, bulmuud noo yara galaan ninata isfahan.
Anagii baa isku dhegane, balukaadi, annaga baa isku dhegane. Haye.
Saas anigu sawiradii wuxuun baan arkay Somaliland, kuwan kale imika maan arkayn. Kuwii Somaliland aad siday markan ku arkay baan ku idhinaa, kuwaas waa kuwii Somaliland iyo Puntland ka joog. Anigu kuwaasuba imika ishaydu qabatay markaad kamarada soo dhigtay.
Waa isku soo dul qabteen baa ku dhahay kan.
Okay, imikaan arkay.
Ayagoo gooniyana waan hayaa, ayagoo la isku soo dul qabtana waan hayaa, labaduba waan hayaa.
Haddaba waayo, anigu mid baan kuu sheegaya, dhegeyso. Horta intii lasii daayaba waa lasii daayay oo dee wixii Ilaahay u qadaray meesha laga soo daaya, ma garatay? Dadkani dad meel wada jooga bay ahaayeen, waana isku dhaceen, waa la isqabsaday. Ha la isqabsaday, markii la isqabsaday dee inba meel walba maxaabiisi way joogtaa, halkanba bilyanis maxaabiisaa joogtaa. Iminka ninkan waa kii lahaa mid buka iyo midba maxay naa. Waxaan ku idhi dukaamaday ka ganacsadaan baan ku idhi, dukaamo uga dhex furan jeelalka Somaliland iyaga waa nin dalkiisi ku xidhan, ma garatay? Iska ilow, anigu kama hadlayo maxaabiista xidhan. Hadday soo daynayaan dee inay soo daayaan xaq bay u lahaa, inayba soo daayaanba. Laakiin maanta 25-kan la soo daayey, waxay iyagu yidhaahdeen 50 buu naga dalbaday bay yidhahdeen ra-iisul wasaarehu Xamse. 50-kii uu naga dalbadayna 25 baan ku muunaynay buu yidhi, aanu muunad uga dhignay maadaamuu noo yimi uu halkaa noogu soo quuday. Okay, muhiimaddu waa maxay? Ra-iisul wasaare Xamse muxuu kasoo doonay meeshaa taalla? Eeg, waa hadalka halkiisaa loogu tagaa walaalo. Ra-iisul wasaare Xamse isagoo maanta ah ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, muxuu Laascaanood ka soo doonay baa meesha yaalla. Jambalka la isku tuurayo iyo isku eriga inaynu qaadano maaha, waa inaynu wixii rasmiya abaarno. Muxuu ka soo doonay? Wuxuu ka soo doonay waayo magac Daarood buu ku fadhiyaa. Magac Daarood ha ku fadhiye, mee maamuladiisii kale? Puntland meeday? Jubbaland meeday? Kuwaasaa Soomaaliye. Laascaanood waa degmo, mana noqon karto, mana noqon karto. Caawaanay noqonayn oo beraanay noqonayn oo sa'dan baanay noqonayn. Maamul goboleed kama soo dhex baxayo Laascaanood. Haye, iyo Buuhoodle, nin buuqa, nin qayliya dowlad.
Okay, su'aal baa ku weydiinaya marka. Horta su'aal baa ku weydiinaya.
Ah.
Horta koow, waxaynu ku gardaranahay iyadoo maxaabiis naloo sii daayey oo aynaan anaga ka hadlin oo aynaan dabagelin oo aynaan ku gogortamin, ayagoo la og yahay dhibaatada hayso, caafimaad darro iyo wax walba ay ku sugan yihiin, ayadoon dowladdii Somaliland ayna marnaba xitaa wadahadal ku gelin. Horta in naloo soo daayina laga hadlaaba qalada intaagsan la ahaado horta weyaan.
Ku gorgortana iyo in kale walaal.
Ukaadi, ukaadi, inaadan ii kaadi. Maxaabiistu 2 sanay xiran tahay iyo ka badan kamaasaada. Ilaa haddana qof maxaabiis ka hadashay ma jirto iyo siidoontooda, xitaa caafimaadkooda qof ka hadla ma jiro. Dhulbahante ayagaa gartay inay, ma aragtay, ra-iisul wasaaruhu wuxuu weydiistay ay ku maamuusaan. Horta taas way ku mahadsan yihiin taas.
Oo mu kasii wada daaya hadday
Midda kalean kuu sheegaya waxa weeyaan inaad oo runta ah, maamul goboleed hadday ka dhiganayaan degmadooda, adiga maxaa kaa quseeya?
Waxay doonaan ha ka dhigtaane.
Adiga maxaa kaa quseeya? Berbera leeda, maxaa kaa quseeya?
Okay, anigu laba maadaama
Adigu Berbera Somaliland ka dhigay inaadeer.
Dhegeyso walaala macaane. Laba maadaama maanta kala qaadaya.
Ayagoo Maamul goboleedkooda hadduu degmo u goynayo, faraha waqaad.
Okay, waan ka qaadayaa. Laakiin anigu maanta horta kow madaxweynahayga fariin baan u farayaa, Cabdiraxmaan Ciro.
Waxaad u faraysid dadkaa beeraha beeraye, dalaga ku beeraye, dalaga beero, beero, beero kuu beeraya maanta.
Ayay dhegeyso.
Beeraley noqo, iska daa warkee.
Okay, waa ay dhegeyso. Anigu maanta fariinta madaxweynahayga u farayaa waxa weeyaan, Horta Ra'iisul Wasaare Xamse wuxuu doonaba ha soo daayee, who cares? Wax dan kale ayaaban jirinba, isaga u taallaa. Reemihiibana waa u badnaayeen baa la yidhi dadkii meesha laga qabqabsaday. Taasi horta waa midka, laakiin madaxweynaha anu maanta waxaan u sheegayaa, haddii uu doonayaan ay dadkaasi ay rabaan Muqdisho oo Muqdishoaanu rabnaa leeyihiin, annagu haddaanu Somaliland nahay ma rabno, mana tegayno. Xuduud baanu leenahay oo xaqa baanu leenahay, laakiin dad Ilaahay intii naga beeray meelna aan ku wada noolnay baa tahay. Waxaad tidhaahdeen degmadeedaanu la tegaynaa, la taga, maxaabiistiina sii daaya, taayadana waan sii daynaynaa. Xad baynu kala xidhanaynaa, aanaynu shaqo iyo shaqotoona isku yeelanayn. Wallaahi inaanu hadal kala jirin baa kuuda.
La iskumaba diidanaba, nin walba yeesho, cidima iskuma diidana. Ee waxa la isku diidan yahay waxay tahay yaa diidan dee? Hadda qolyahan SSC ma rabaan dhulkaaga adiga. Adiga weeye qofka dhulkooda rabaa ole waa Somaliland. Warku inuu xaqiiq leeyahaa la rabaa.
Ayagu markaa dhulkooda annagu ka haysanaa waa kee? Dhul baanu ka joognaa, soo dhulkoodii ma joogaan?
Adigaa ku doodaya, adaa ku doodaya, siyaasadda Somaliland baa ku doodaysa.
Listen, iyagaa markii horeba cid iyagoon u yeedhin intay Puntland ka soo yaaceen halkaa soo galay. Haye, Maxamed Xaaji Ibraahim sidaa u eegaabuu odhan jiray.
Adigu issuegaas ha nagu celine hadda, now, from now.
Ayo.
Meeshaan islama istareysaysan baa iskaga buuqaya, naga wada meeshaada laguma hadli karo, fair maaha.
Ku ekaanaysaan halkiinaad ku ekaanaysaan, halkiinaad joogaysaan, maxaabiista soo daaya, wixii laydinka hayana ha laydin sii dayo. Isma naqaano, banaanka inoo kala xidhnaanaya, albaabka inoo kala xidhnaanaya labadeena. Ama Puntland ku biira ama Soomaaliya taga, idinka idiin taallaa. Laakiin dadka nabadgeliyo xudud.
Har wiilkaa hala siiyo, inaad wiilkaa hala siiyo.
Intaynu isku jirnaynu ku kala baxaynaa, khalaas.
Anigu waxaan qabo waxa weeyaan degmadaas Laascaanood iyo inta ku soo hoos aroortaa, hadday nimankaa u goynayso maamul goboleed ay Soomaaliya kaga mid noqdaan, inaadan faraha laga qaado. Xuduudka muqadas maaha.
Kuwiinay Somaliland
Sharciga dejiye maaha. Aayad Qur'aan soo aroortay maaha.
Kuwiinay Somaliland miyay ka tanaasulaysaa?
Ma fahanteen oo malaynaya? Marka inaadan ilmaadaryaal, nimankaasi waa niman gob ah.
Annagu Somaliland kama Qofka nool naga
Waa niman sharaf leh. Waa nimankaad aragtay maanta maxaabiista aragtay sii daayey. Waa niman lagala xaali karo kuwa dambe dhiman. Wax barabaleema ma jiraan. Laascaanood hadday maamul goboleed noqoto xitaa wax barabaleemay Somaliland ku hayso. Inaadan adduunka dhan qof xuduudiisii haystaa ma jiro. Nin walboo xuduud haystay waxaa ka maqan ama degmaa ka maqan ama gobolaa ka maqan. Saasay ku yihiin. Inaad Somaliland saasay muqadas ku tahay. Ma baahna Laascaanood.
Somaliland walaalo dad
Hala iska dhaafo, hala iska dhaafo baanu qabaa, hala dhaafo. Wixii hadda ka dambeeya iyo la dabadabaynin ha.
Kuwiinay, ma run baa doonaysaa mise been? Somaliland sharcigeedii Soomaali oo dhan ku naalootaa oo Soomaali oo dhan ay cuntaa, cuqubadiina way dilaacaysaa, hana dilaacdo. Waxaanan anagu soo jeedinaynaa iminka haddaanu qurbo jooganahay, haddaanu meel walba joogno nahay, faraa ka qaad Laascaanoo daaya iyo wixii joogaba ka qaada, samada ha galaan.
Anigu caawa sii daaya, anigu caawa sii daaya, ugu raaca ilmaadariya, ugu raaca, waa idin baryaayay. Caawa sii daaya anigu Laascaanood.
Faraha laga qaado.
Faraha laga qaado.
Ha laga qaado.
Haddii businesska la isku furi karo, hala isku furo.
Somalilandna waa la ictiraafayaa.
Haddii maaragtay wala walaalay karo dadka, hala walaalayo. Hadday reer soo Laascaanood ay Hargeysa dhisanayaan.